Nimanka la yidhaahdo Shabaab ee Calmadow in labada dowladood Puntland iyo Somaliland ba isa kaashadaan. Waa in sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Somaliland ay yeeshaan xogo ama haddii ala ku xog wadaag ama wada shaqayn 100%. Sidoo kale booliiska iyo militariga. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland iyo reer Somaliland, diyaar garowgiinaasi gala. Aad iyo aad ayaa hadda Al-Shabaab oo dhan loo soo wareejinaya.
Ka maanta in naloo soo diro inamo shaqaale ah iyo madaxweyne ku-xigeenkaa dulmane, isagoo markuu qof shaqaalaynayo wasiirula berya tegaya, isagoo madaxweyne ku-xigeen.
Sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn waana aqoonsada. Ciddii ka soo baxday wuxuu doona ahaado, dee noqaynu odhananaa.
Madax dhaqameedka, marti sharafta kale iyo anoo si gaara oo si guud iyo si gaaraba u salaamaya dadweynaha gobolka Awdal meel kastay joogaan, inta halka joogtiya inta kaleba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin tusay laba xildhibaan, waxaan idin tusay madaxweyne ku-xigeenkii, waxaan idin tusay nin Kabtan Ayuub laydhaa isagana oon mawduuc gaara ka dhigayo oo le aynu ammaanka iska kaashanno. Bal arrinkaasaan doonaya inaan ka hadlo. Ugu horeynka ugu mudan maanta madaxweyne ku-xigeenkiibaa waxa weeye gobolka Awdal iyo dhulkaa marayay. Waxay reer Boorama ugu soo baxeen maxaa kaa galay, iyagoo caddeeyey inay xukuumaddooda taageersan yihiin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, kugu maallay baan ku leeyahay, waxaad tahay geesi dalkiisa waxa weeye qaybtiisa haya, abaalkaagana Ilaahay jannaa ka dhigo. Ninkii xildhibaan Maxamed Abiib iyo nin yaroo kale, ninka labadaa ninee kale xildhibaanada ah, Master Abiib qaylo badane, waxa uu leeyahay waa la kala dhaqaaqayaa. Waxa uu leeyahay cid bay wax ka maqan tahay, inkastoo uu Xasan Sheekhna waxa weeye u jawaabay oo wanaaggiisa aan soo qaadanaya dhowr yeelaa odhanaya. War xildhibaan Maxamed Abiibow, maanta adigoo og inay ilaa 50 waddan inala dagaalamayaan, oo weliba hadday miidiyaha noqoto iyo hadday military noqoto iyo hadday sirdoon noqoto, wax kastoy tahayba inagaga adag, inagaga tayo badan, inaga hub badan, waa maxay sababta aad qofka samaroonta ah aad u fogeynayso ee qalbigiisa wax kale aad ugu shubayso ee aad u leedahay Somaliland waxba kama tihid, ee xataa madaxweyne ku-xigeenka ay dalka ka haayeen aad la haystaa ugu sheegayso? Waa maxay sababta aad dhiigga usoo qodayso ayada oo maanta la doonayo inay dadkeena isku duubno oo aynu 100 cadow leenahay? Ma waxa aad garan weyday waxa qalbigaaga ku jira iyo tabashada xataa Boorama haddaad afkooda ku hadlayso waartibu yaro dhig? Ma intaasaad garan weyday? Ma waxa aad garan weyday war maanta cadow kaa awood badan, Somaliland ka awood badan, cadow ka khibrad badan, cadow waxa weeye jajabinta ka yaqaana, oo weliba gobolka la tahargedgaraysanaya uu kaaga yahay, oo maatida la doonaya in la laayo ay taada tahay ayaa jira e dib u dhig miyaad garan weyday? Waxaan u malaynayaa nin weynna waa ta, waa laba arrin un oo aad doonayso inaad ama adigu xil hesho oo aad ku fadhiisato, waxa weeye aad tidhaahdo anaa amiir Boorama, anaa wax laiga weydiinaya, iyo inaad cadow tahay. Waa labadaa mid un, waa labadaa mid un. Waar Boorama maanta xildhibaan baad u tahay, adigu ninka ugu magaca weyn baad tahay, tolkaa meel kasta waa ku mariyey, meel kasta tolkaa waa ku geeyey, waa kuwa hagaan baxay. War haddaabaad amiirtee waxba kaama dhinee, haddii aad xilkaa hadduu kaa dhammaado xildhibaannimaduna meel waayi mayside. Waar mustaqbalkaa iska dilin baa ku leeyahay. Haddaba amiir baa tahay, waa haddaad doonaysaa amiir, haddaad.
Haddaad cadow tahay, dee waxaad ka faa'iido waynu eegi doonaa nin maatidiisii la doonaya in dhiigga Abgaal iyo Habargidir ay waxa weye ku khamaaraan, oo ninka yaree Samaroon hadduu maanta Boorama dhul hadduu deganaan laha Muqdisho waa la dulmiila, waa xataa meydkiisa waa lama aaseen. Uu doonayo inuu dameer ka dhigto intuu dagaalka Muqdisho kasoo waarido, inanka yaree Samaroon dameer u shaqeeya Abgaal in laga dhigo. Haddaad qayb ka tahay oo caqligaaga gusiye dalalka shisheeye, inanka yaree Samaroon ha loo dilo oo ha ka shaqeeya danaha shisheeyaha, dee waa adig iyo garashada oo aad waxa weye bahasha halkaa kula martay. Ilaahayna caqliga ha kuu soo celiyo. War hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, haddaad nasab tahay, haddaad nasab tahay, maanta gobolka laynaga soo geli karaa Somaliland laga baabin karaa waa Awdale. War Awdal gobonnimadeeda ka shaqee. Intaasaan ku le, waa haddaad nasab tahay weeye oo dhiig Somalilander kugu jirayn maxalaal aad tahay. Arrinka labaad, Kabtan Ayuub baad aragteen. Kabtan Ayuub waa nin Majeerteena. Maanta wuxuu ka cabaadayaa oo ka qaylinaya uu dadkeenna uga sii digayaa weerarka ku soo socda Somaliland. Xasan Sheikh maanta wuu shir buu galay, waxa uu yidhi Somaliland awood milatari baan kusoo celinaya. Ma malaysanaysaa ninkaa Majeerteen baa dad reer Somaliland ka lexa jeclo badan oo inay Somaliland dowlad noqoto doonaya? Arrinka uu ka hadlaya ah iskaashiga, hadday tahay kooxaha, hadday tahay duulaanka Muqdisho iyo Xasan Wabiir, waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay maanta Maraykanku Soomaaliya dhexdeedu danihiisa ka difaacdaa. Maraykanku wuxuu danihiisa ka difaacanayaa Venezuela maanta cadaabayay. Dee Somaliland hadday doonaysa inay noqoto libaax, waa inay waxa weeye meelo fog ka ugaarsataa, waa inay cidda la dagaalamta, cidda la dagaalamaysa, cid kastoo cadowgeeda ay tahay, cadowgeeda ah ay la shaqaysaa. Nahay dad siman, waxaynu nahay dad isku dan ah, waxaynu nahay dad deegaan ka dhexeeyo, waxaynu nahay dadka keliata Soomaali iska fahma. Inagoo dowladnimadeena iyo waxayna wadana Puntland, in aynu waxa weeye sirdoonka kala shaqayno, iyaguna ay nagala shaqeeyaan, oonu qof Soomaaliya iyo bilaayadiisa iyo Muqdisho Xasan Wabiir wixiisa wadaa aanu ka soo gudbin meesha la idhaahdo Gaalkacyo. Taasaa muhiima. Gudaha iyo kaymaha iyo waxa weeye badahana inaynu ciidan iska kaashano, oo ninka waxa weeye Majeerteen uu qabto hubka halkaa laga soo dhiibayo ee Somaliland lagu waday sida khaldan loo wado, ka Somalilandna uu qabto hubka Puntland lagu burburinayo ee halkaa maraya badaha. Dantaa iskaga keen xidhan. Ninka Majeerteen wuxuu doonaya inuu gobonnimo ku noolaado, ninka Somalilanderkiina wuxuu doonaya inuu gobonnimo ku noolaado. Haddaba si aynu gobonnimo ugu noolaano waa inaynu iskaashanaa. Marka arrinkaa iskaashigana waan aaminsanahay. Bal idinkuna waxay fikirkiina commentiga igula wadaaga. War cadowgii Somaliland wuu weynaaday, Muqdisho waa lagu shiray, waxaa la yidhi Somaliland waanu burburinaynaa, Isaaq lacag baanu ku kala jebinaynaa, culimada lacag baanu siinaynaa, kuwa mucaaradka lacag baanu siinaynaa ee sida khaldan u fikiraya, Samaroon lacag baanu siinaynaa, Ciise iyo Samaroon waanu isku diraynaa, ciidamaanu keenaynaa. Waar sidaa ogaada, waar sidaa ula socda reer Somaliland.